Suldaan Mawlid oo ah suldaanka guud ee beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa goordhow ummadda Soomaaliyeed waxa uu diray fariin ku saabsan goorta la aasayo Allah u naxariista Ugaas Cabdilaahi Ugaas Faarax Ugaas Xasan oo dhowaan magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Suldaan Mawlid iyo dhaqanka beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa waxa ay tilmaameen in maalinimada berito ah ugaaska lagu aasay magaalada Muqdisho, salaada Jimca kadibna janaasada lagula dukan doono masjidka Isbahaysiga Islaamka. Dadweyne ku sugan halka ay taalo gogasha tacsida ugaaska ayaa waxay la hadleen warbaahinta, waxaana ka mid ah dadka maantay ka soo qayb galay gogasha ay taalo tacsida xildhibaano, wasiiro, senataro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil. Dadka qaar ee ka soo qayb galay gogasha tacsida ugaaska ayaana waxay ka tacsiyeyeen geerida ku timid Allah u naxariistee Ugaas Cabdilaahi Ugaas Faarax Ugaas Xasan oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ugaaska Allah u naxariistay intii uu noolaa waxa uu ku santanaa nabadeynta bulshada Soomaaliyeed.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax. Meeshaan galabta waxaa isugu yimid odayaashii dhaqanka iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo saraakiishii iyo dhallinyaradii iyo dadkii ehelka aqrabada hoose ahaa oo ilmo Ugaas Cabdulaahi Xaashi oo dalka dibaddiisa, ilmo Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax ahaa ayaa noo yimid oon maalmahan sugaynay. Waxaa la go'aanshay oo go'aan lagu qaatay in ugaaska berri la aaso, salaada janaasada oo bacdulkhudba ahna lagu tukado masaajidka Isbahaysiga, markaas kadibna masaajidka qabuuraha Sheekh Suufi lagu aaso, markii laga soo laabtana gogashii tacsida aan furno. Intaas ayaa la go'aanshay. Dadka siyaabaha kala duwan oo aanan fariinta hadda gaarsii karin, intiina dhegaysata iyo intii na soo waraysatay xilliga ugaaska la aasayo, intaas ayaan iclaaminaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, uma ilaynaa turjacuun. Waxaa naga baxay ugaaskii beesha reer Xaaji Saleebaan. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, raxmatul abraar Ilaahay ha ugu naxariisto. Ummadda Soomaaliyeedna waa uga tacsiyeynaynaa oo uu ugu jiray hoggaanka dhaqanka, qaraabada iyo inta kalena waan uga tacsiyeynaynaa oo ahalada ah. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu tacsiyeynaynaa awlaaddiisii iyo ajwaadkiisii iyo dadkiisii aqrabada ahay oo dhan. Waxaan leenahay isagana Ilaahay u naxariisto, annagoo dhanna sabar Allahna siiyo, waa naga wada tegaye. Beddel khayr qaban awlaaddiisii iyo aswaajkiisiiba Ilaahay ha siiyo. Sidaasaan leenahay. Haddii Alla idno, berri oo jumco ah bacda alkhudba ayaa la aasi doonaa biidni illaahi alkariim.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.